Shirkan aan caadiga ahayn oo ay maanta isugu yimaadeen madaxda Hirshabelle waxaa shirgudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, waxaana ku wehelinayay ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe Xuseen. Shirka waxaa ka soo qayb galay oo goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha laamaha amniga sida booliska iyo nabad sugidda. Shirka waxaa inta badan diiradda lagu saarayay sidii looga feejignaan lahaa loogana hortagi lahaa cudurka coronavirus oo dhibaato ba'an ku haya dunida, oo kiiskiisii ugu horeyna laga helay dhowaan magaalada Jowhar, kadib markii xildhibaan Khaliif Muumin Tuux oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle, sidoo kalena ahaa wasiir dowlihii wasaaradda cadaaladda, dhowaan uu ugu geeriyooday cudurka coronavirus magaalada Muqdisho. Waxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in isugumaatanka dadka inay yareeyaan.
Sida aad ka warqabtaan, cudurkan aadaa loo kala qaadaa, daawona male, tallaalna male. Sidaas daraaddeed, sida keliya oo lagu maarayn karaaho waa isdhowrid, iskarantiilid, fayadhowrka iyo nadaafadda, iyo guud ahaan caafimaadka guud oo dadka oo isu imaadyada iyo fadhiyada iyo in mataqaanaa aad loo xakameeyo. Sidaas daraaddeed, dhowr qodob oo muhiima ayaan rabnaa inaan adkayno, maantana aan aad uga doodnay oo go'aan aan ka soo saarnay. Arrinta koowaad waxa waaye in la joojiyo, la xiro, lala socdo dhaqdhaqaaqa muxuu ahaa jaadka iyo dadka la socda oo ama Xamar ka soo gala ama Itoobiya ka soo gala. Ciidamada amniga dhammaantood, labada guddoomiye gobol, waan amarnay in dhaqdhaqaaqaas ay joojiyaan sida ugu dhaqsaha badan. Aadaa runtii muxuu ahaa arrintaas culays oo uga jiraa. Jaadka tuuga lagu soo geliyaa Hirshabeelle. Arrintaas runtii arrin aan xamili karna maaha. Amarkaasna waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badanne in muxuu ahay resultigeeda la heli doono. Arrinta labaad waxa waaye isu imaadyada makhaayadaha iyo fadhi ku-dirirada iyo meelaha la iskugu yimaado oo wax micnaaho hadda mataqaanaa hadal iyo sheeko iyo war aanan muxuu ahay aan laga faa'iideyn, ayadana in la joojiyo. Taasna ciidamada ammaanka, booliiska gaar ahaan, waan amarnay arrintaasna sidaas muxuu ahay in lagu joojiyo. Bandowga lagu soo rogay muxuu ahay waddanka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda oo annaguna aan deris la nahay, habeenkii ayadana in muxuu ahay magaalada aad loo xakameeyo oo isu imaatinka iyo fadhiyada iyo isu socodka la joojiyo.
Ibrahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.